War qoraal oo ka soo baxay Guddida Qabanqaabada Xuska 18-ka Mey ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Wareegtada ayaa waxay u dhignayd sidan: Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaargaroobayaan dabaaldegga xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey sanadkan 2022-ka, iyagoo u heegana maamuuska iyo weyneynta maalinta la soo noqoshada xorriyadda qaranka. Guddidu iyadoo cuskanaysa qodobka 37aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkaasi oo qeexaya habdhismeedka qaranka, awoodda iyo karaamada qaranka, cuskanaysana wareegtada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay Guddida Agaasinka iyo Qabanqaabada Xuska 18-ka Mey. Waxay diyaarisay fagaarayaal lagu qabanayo xuska 18-ka Mey oo loogu talagalay dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland, kana soo qaybgalayaan oo lagu marti qaadayo xisbiyada qaranka ee Kulmiye, Waddani iyo UCID. Haddaba, si loo adkeeyo wadajirka, midnimada iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha qaranka, waxaa reeban qabanqaabo kasta, noocay doonto ha ahaatee, oo aan ahayn qabanqaabada ay qabanayaan guddida heer qaran. Sidoo kale, waxaa la farayaa hay'adaha amniga iyo fulinta sharciga ee qaranka inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta Guddida Agaasinka iyo Qabanqaabada Xuska 18-ka Mey. Warqaddan waxaa ku saxiixan Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland, ahna guddoomiyaha Guddida Qabanqaabada Xuska 18-ka Mey, Maxamed Kaahin Axmed. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.